Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walba noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta dhacay galbeedka Somaliland, beesha Ciise oo la wareegtay hub aad u xoogan oo ay leeyihiin ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Samaroon, xiise dagaal oo ka aloosan xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, hogaanka golaha mustaqbalka oo ka shiraya mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka, iyo WFP oo codsatay in gargaar deg dega lala soo gaaro malaayiin Soomaaliyeed oo xaalado adag wajahaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waad mahadsantihiin. Dagaal culus oo saaka ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, kaasoo dhex maray ciidamada beesha Ciise oo dhinaca iyo sidoo kale kuwa milatariga iyo ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Beesha Ciise ayaa maantay mar kale u suurta gashay inay gacanta ku dhigto hub aad u culus, kaasi oo ay ka qabsadeen ciidamada milatariga Somaliland. Gaadiida gurmad ah oo wada hub ayay waddada u galeen ciidamada beesha Ciise, kadibna halkaas ayay kula wareegeen rasaas iyo sidoo kale qoryo ay wadeen cabdibilayaal la doonayay inay si gurmada ku gaaraan goob ay isku haysteen ciidanka milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise. Jidgooyooyin xooggan oo ay sameeyeen maanta ayay guulo waaweyn kaga gaareen beesha Ciise dhinacyada Samaroon iyo sidoo kale ciidanka milatariga, waxaana u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid iyo hub ka soo ambabaxay magaalada Borama, kaasi oo doonayay inuu gaaro Heemaal, deegaano hoos dhaca oo dagaallo xoogani ay maanta ka dhaceen, halka sidoo kale hub xooggan oo isna ka soo baxay Lughaye kuna soo jeeday Habaasa ay halkaasi ina jidgooyo ku qaateen. Ciidamada beesha Ciise ayaa la sheegayaa in dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Samaroon iyo sidoo kale milatariga ay ku samaysteen sirdoonno xoog leh, waxaana wararkay soo taraya ay sheegayaan inay sirdoonka dalka Jabuuti ay si weyn ula shaqeynayaan xilliga kan beesha Ciise, xilli ciidamada milatariga Jabuuti ay hore u sheegeen inay garab kasta iyo gaashaan u sameynayaan ciidamada beesha Ciise. Ilaa iyo hadda waxaa xaaladda sii adkeynaya inay xogta iyo dhammaan xaaladaha ka jira deegaanka ay si weyn ula socdaan sirdoonka cusub ee ay samaysteen beesha Ciise, kaasi oo ka howlgelaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Dagaalka maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ayaa guud ahaan gelgelay, waxaana uu ahaa mid aad uga duwnaa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey socday. Maalmihii Ramadaanka lagu jiray ma jirin dagaal kafool kafoola oo ay dhinacyadani isaga hor yimaadeen deegaanada galbeedka Somaliland, marka laga reebo in hub xooggan maalintii shalayta sidoo kale oo midka maanta ka yaraa ay ka qaateen beesha Ciise. Beesha Godobiirsi oo baabuur hub u waday iyo sida la sheegay ay ka soo babaxay magaalada Saylac ay waddada u galeen, kadibna ay ka qaateen rasaastii, sidoo kalena ay halkaasi ka kaxaysteen maxaabiistii hubkaasi waday. Waxaa guud ahaan la sheegayaa in xaalku uu yahay mid aada uga sii daraya. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa la xaqiijiyey inuu maalmihii ugu dambeeyey oo waday kulamo xoogan oo guud ahaan looga wada hadlayo xaaladda adag ee ka jirta deegaanada galbeedka Somaliland, waxaana si weyn isu soo tarayey xaaladda murugsan ee muddooyinkana sida weyn looga dareemay saameynteeda deegaanada dhowrka ee ka tirsan galbeedka Somaliland. Wararka kale ayaa waxay xaqiijinayeen markii ugu horreysay diyaaradaha milatariga ee Jabuuti ay dhammaan kor istaageen xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland, taasi oo sababtay in halkaasi lagu tuuro madaafiic xooggan ciidamada cirkuna ay isku dayaan inay ka hortagaan diyaaradaha. Waxa ay saraakiishu sheegeen inay qarka u fuuleen in dhammaan diyaaradaha ay soo ridaan, balse ma jirto sida wararku ay sheegayaan wax saameyna oo rasaasta la riday ee ku yeelatay diyaaradaha dulme heehaabayay xeryaha ciidamada. Sababta ugu weyn ee maanta u keentay jabka xooggan ee sababay in ciidamada Somaliland ay ku jabaan dagaalka furmaha hore waxa ay ahayd inay diyaaraduhu khalqal xooggan ay ku fureen xilli halkaasi dagaal uu ka socday, taasi oo cabsi xooggan ay soo gaartay ciidamada, ayna u garteen inay diyaaraduhu yihiin kuwa duqeyn fulin karaya. Muddooyinka ugu dambeeya ayaa hawada deegaanada Somaliland, gaar ahaan goobaha ay isaga soo horjeedaan beesha Ciise iyo ciidanka milatariga iyo beesha Godobeersi, ayaa waxaa lagu arkayay diyaarado daroona, kuwaas oon la garanayn cidda iska leh iyo sidoo kale halka ay ka amar qaataan.
Balse warar hoose ay sheegayaan in diyaaradahaasi la xaqiijiyey inay kasoo kacayaan dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo ismaamulka Soomaalida labaduba waxay sheegeen inaysan jirin wax diyaarada oo ayaga dhankooda kasoo kacay, taasoo wax kama jiraan ay ku tilmaameen odayaasha dhaqanka ee beesha Gudabiirsi, oo ay sheegeen in xilliga kan dhabarjabka weyn ee soo gaaraya oo yahay mid ay ka dambeyso dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Calaaqaadka sii xumaaday ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa door weyn ka ciyaaray xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan deegaanka, waxayna u muuqataa in xaalka uu faraha kasii baxayo maalinba maalinta ka dambeysa. Ugaaska beesha Ciise ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay gebi ahaan qorsheynayaan inay gaaraan goobo hor leh oo xilliga kan ay gacanta ku hayaan milatariga Somaliland. Taliyaha hogaamiyey ciidamada milatariga Nimcaan Gaaxnuug ayaa dhanka kale amarkii ugu dambeeyey ka helay madaxweynaha, kaasi oo ah inay isdifaacaan haddii uusan awoodin inuu xarumaha ciidamada ka difaaco beesha Ciisena gebi ahaanba uu deegaanka isaga soo baxo, halkaasna uu ku wey doono jagadiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada goodis iyo cagajugleyn xoogan, taasi oo ku amrayo madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda galbeedka Somaliland inay arrintani jawaab waafiya ay ka bixiyaan, garabna ay ka geystaan sidii colaadda loo jooji lahay, haddii kale xilalkooda ay ku weyn karaan. Balse shirarkaasi ayaa lagu kala kacay, waxayna dhammaan siyaasiyiintu u sheegeen inay haddaba diyaar u yihiin ayagu inay iscasilaan, amaba asaga ay u ogol yihiin inuu xilka ka qaado hadduu helaya cid kala shaqaysa dabandaabyada lagu hayo beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa siyaasiyiinta hortooda ka sheegay inuusan isagu kala jeclayn hogaanada beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, balse uu tillaabo milatari qaadayo haddii uu waayo mid si siyaasadeed arrintaasi wax looga qabanayo. Haddaynu aadno dhinaca hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyana, waxa ay ka shireen mowqifka ku aadan doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sida ay ka yeelayaan xilli uu socdo shirka ay wada leeyihiin iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee looga tashanayo aayaha dalka. Madaxda golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsanaya mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka. Kulanka ayaa la filayaa inay diiradda ay ku saaraan goluhu qabanqaabada iyo nooca ay noqon karto doorashada laga qabanayo dalka, xilli ay weli taagan yihiin khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka siyaasiyiintooda kala duwan, kaasi oo ku saabsan habraaca doorashooyinka. Wararka horudhaca ayaa sheegaya in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay falanqeyn doonaan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa heer federaal, si looga hortago inay doorashooyinku noqdaan kuwa si gaar ah ay cid gaari u maamulanayso, loona baahan yahay doorashooyinka inay noqdaan kuwo midaysan ayna ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda, si looga fogaado ayaa la yidhi jahawareer siyaasadeed oo dib u dhaca doorashada dalka ku yimaada. Shirka ayaa imaanaya xilli weli ay socoto dadaalada lagu doonayo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo dhammaystiran, kaasi oo lagu xalinayo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo cod oo ka bilaabmaya dowladaha hoose kuna imaanaya dowlad goboleedyada, ugu dambeyntiina dowladda dhexe, halka mucaaradku ay soo jeediyeen in la qabto doorashooyin dadban iyada oo marka hore laga bilaabayo dowlad goboleedyada aan weli gelin doorashooyinka oo la doonayo inay ka bilaabato dhammaystirka hoggaan cusub oo loo doorto dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Khilaafka taagan ayaa muujinaya caqabadaha weli inay yihiin kuwo taagan, aysan jirin heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale mustaqbalka dowlad-dhiska Soomaaliya. Haddaynu eegno dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waxaa ka taagan khilaaf aada u culus, kaasi oo sababay saameyn weyna ku yeeshay xuduudka ay wadaagaan labadani dal. Xiisad amni ayaa sii kordhaysa oo laga dareemayaa waqooyiga Tigreyga, iyadoo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, cabsi iyo dagaal ah kusoo cusboonaaday walaac xoogan oo abuuraya, kaasi oo u dhexeeya deegaanada ay wadaagaan Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Inkasta oo heshiisa nabada ay ku gaareen Pretoria, kaasi oo ay gaareen 2022-dii, kaasi oo lagu soo afjaray dagaalka u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Tigreyda People Tigray People Liberation Front, TPLF, ayaa hadda deegaanka waxaa laga soo sheegaya in xaaladda amni ay weli tahay mid aada u cakiran. Wararka laga helayo ayaa tilmaamaya in ciidamada Ethiopia National Defense Force, dagaalyahanada Tigreeda, ay soo dhoobeen aagga xuduudka waqooyi, halkaasi oo ay la wadaagaan Eritrea. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay taageero siiso TPLF. Eedeyntaas ayayna diiday labada dal, waxaana ay sheegeen maamulka Asmara inaysan jirin wax luga oo ay ku leeyihiin arrintaas. Dowladda Etoobiya ayuuna ku eedeeyey madaxweynaha dalkaas inay loolan ugu jirto sidii awoodda ay usoo farageli lahayd, taasina waxa uu sheegay inaysan marnaba iyagoo wax walaaca ka qabin inay ka hortagaan soona ceshtaan xasiloonida dalkooda kana ilaaliyaan Etoobiya. Mustafa Abdu oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan Makalla ayaa sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u cabsi badan, isaga oo xusay in ciidamada federaalku ay ku sugan yihiin dhammaan xuduudaha, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada iska horimaad cusub oo dhex mara Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya mar kale. Xiisadan sii kordhaysa ayaa dib usoo nooleynaysa cabsida ku saabsan gobolka Geeska Afrika inuu galo khalalaaso xoogan, xilli bulshada rayidka ay weli ku baaqayaan in gebi ahaan la joojiyo xiisadaha colaadeed ee deegaanadaasi ka jira. Sidoo kalena digniin culus oo loo dirayo hogaanada dalalka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Dalka Eritrea ayaa galaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo uu isku difaacayo haddii uu wax weerara kala kulmo dhinaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in xilliga kan iyadu aysan jirin wax weerar oo ay wakhtigan ku tahay dalka Eritrea, balse ay doonayso inay TPLF ay ka takhalusto. Waxaana sheegeen TPLF hadday gudaha la gasha Eritrea inaysan marnaba meel uga hari doonin ilaa iyo intay dalkooda ka saarayaan. Xaaladda xiisadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhexaysay dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa aada u soo kordhaysay xilli xiisadda Geeska Afrika ay si guud u kacsan tahay, waxaana guud ahaan la dareemayaa inay xiisadaasi ay tahay mid salka ku haysa saameynta Badda Cas oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Etoobiya ay sheegaysay in 130-ka milyan ee Itoobiyaanka badla-aantahi ay doonayaan bad ay ka helaan ganacsigooda, biyahana lugta geliyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya munaasabada dhowra oo ugu dambeeye uu qabtay ayaa xafladahaasi waxaa dhammaanba dalkiisa khariiradiisa lagu daray dalka Eritrea, taasoo Eritrea ku dhalisay caatifad xoogan oo iga hortegaysa xaaladda murugsan ee kasoo kordhaysa dhinaca Etoobiya. Waxayna Eritrea sheegtay inay gelayso diyaargarow xoogan, kaasi oo guud ahaanba ay uga hortegayso cid kastoo isku dayda inay tilaabo qaado. Diyaaradaha ciidamada milatariga ay isticmaalaan Eritrea iyo kuwa Etoobiya ayaa la xaqiijiyey in dhammaantood heeganka ugu sarreeya la geliyey. Sidoo kale ciidanka cirka ayaa ku talagalay haddii timaado tuqeyn in dhinac walba dhinaca kale uu iska difaaco. Xaaladda ayaa ah mid ay xilliga kan TPLF ay ka shaqaynayso sidii labadani dowladood ay dhexdooda dagaal uga dhici lahaa, haddii aysan suurtogelin in dhammaan kooxdani laga bixiyo dhexda oo ah deegaan iyadoo deegaan ahaan ay ku nooshahay amaba ay ku xoogan yihiin, inay mar walba suurtagal tahay in xiise deegaanka ay ka qarxdo, taasoo saameyn xoogan ku yeelan karta guud ahaan Geeska Afrika. Dagaal mar kale dib uga qarxa dalalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa saameyn weyn ku yeelan kara dalalka Geeska Afrika. Rajab Tayyib Erdogan ayaa asbuucii hore ka sheegay magaalada Addis Ababa kulan uu la yeelanaya ra-iisul wasaaraha, isagoo la hadlaya warbaahinta, in quwadaha dunidu xilliga kan ay guud ahaantood kusoo jeesteen Geeska Afrika, ayna doonayaan inay ku abuurtaan awood iyaga u gaara. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn lugta ugula jira arrintan, waxaana uu markii ugu horreysaba bilaabay inuu xarun ciidan ka samaysto gudaha Addis Ababa. Waxaana Eritrea ay sheegaysa in arrintani ay tahay mid ay gadaal ka soo shidayso Imaaraadka Carabta lagu doonayo in lagu gaaro badaha dalkaasi Eritrea. Hadduu dagaal mar kale ka dhex qarxo dalalka Etoobiya Eritrea, ciday rabaan gacan uga helaane, waxaa suurtagal ah in Etoobiya ay qorsheydo inay si xooga ku gaarto biyaha Badda Casa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.